Waxaa looga hadlaya waan kuu sheegayaa. Maanta qofka isagoo aan nafar beriisa cunin ayuu ku weydiinayaa internet. Wuu ka horreeya baan ka odhan karaa maantaba maciishadii. He's the first. Waxaan ku leeyahay it's the first. Wuu ka horreeyaa maciishadii, baahiyihii aasaasiga ahaa ayuu internet ka mid noqday. Marka wuu ka horreeyaa maciishadii baan ka odhan karaa. That's why baa looga hadlayaa. Shirkadda Somtel la yidhaaho horta arrinkaa waa lagu siyaasadeeyey, inay ka fiirsatay ahayd. Dadku 90% waxaa la isticmaali jiray kaarka Somtel, internet ahaan loo isticmaali jiray, halka hadalkana 90% dadku ay u isticmaalaan Telesom. Halkaa horta waxaa lagu khiyaamiyey Somtel. Arrinkan waxaan leenahay Somtel ha ka noqoto. Haddii kale dadweynaha waxaan farayaa, oo anigu dadweynaha aan farayaa, waar awalba waynu dhacnayne, kaarka Somtel wallaahi hala daadiyo, kaarka Somtel hala daadiyo, Telesom hala qaato. Maadaama missionkii Telesom ay ku raacday Somtel, ay ku guulaysatay Telesom hawsheedii, ilaa hadal la kordhiyey ma jiro. Isticmaalkiina waxa u badan internetkana Somtel, hadalkiina Telesom.
Saan ognahay, shirkadaha Somtel iyo Telesom awal way tartami jireen. Bal maxaa sirta ku duugan inay u heshiiyeen dadka, maxay tahay?
Absolutely, waa nidaam darro, waa caqli darro. Waqtiyo abaaraa baa lagu jiraa. Dadki waxay la daqaadhacayaan life stylekii kale. Yacni maadaama uu noloshii aasaasigaana ka mid noqday internetku, dadka in loo turay ahayd. Ilaa waxaan iminka baahiyihii aasaasigaabuu ka mid noqday inaad yeeray inaad dadka in loo turo waqti iminka internet la dalna. Teeda kaleeto 100% baan la kordhinaynaa, caqliga ibni aadamka maba gashaba. Waa arrin axmaqnima, waa cadownimo, waa axmaqnimo. Waqti la kordhiyo internet oo la yidhaahdo 100% baan kordhinaynaa may ahayn, meeshana may ogeyn. De wallaahi anigu waxaan leeyahay arrinka talo ma dowladda lacag ka qaaday? Anigu arrinka waan fahmi lahaye badee, ma dowladda lacag ka qaadatay? Wax horta adigu kiiskaasi xaggaa kale u beydhi mayna, laakiinse waa arrin lagu khiyaamiyey Somtel.
Tan waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Berbera. Barbarkayga waxaa taagan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera, kaasoo wax ka weydiin doono shalay tolo la kordhiyey qiimihii internetka iyo ku hadalka shirkadaha Somtel, Telesom iyo Soltelco. Bal ugu horreyn siduu arka ayaan wax ka weydiin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ku salaamaya Xoogsida Media. Horta Xoogsidow, shirkad baa dhacan labada shirkadood. Shirkadda Somtel la yidhaaho horta arrinkaa waa lagu siyaasadeeyey, inay ka fiirsatay ahayd. Dadku 90% waxaa la isticmaali jiray kaarka Somtel, internet ahaan loo isticmaali jiray, halka hadalkana 90% dadku ay u isticmaalaan Telesom. Halkaa horta waxaa lagu khiyaamiyey Somtel. Arrinkan waxaan leenahay Somtel ha ka noqoto. Haddii kale dadweynaha waxaan farayaa, oo anigu dadweynaha aan farayaa, waar awalba waynu dhacnayne, kaarka Somtel wallaahi hala daadiyo, kaarka Somtel hala daadiyo, Telesom hala qaato. Maadaama missionkii Telesom ay ku raacday Somtel, ay ku guulaysatay Telesom hawsheedii, ilaa hadal la kordhiyey ma jiro. Isticmaalkiina waxa u badan internetkana Somtel, hadalkiina Telesom. Waar labadaba waan isugu darabaan leeyahay Telesom ha la daadiya kaarka Telesom, ha la qaato Somtel. Waxaan leeyahay ha la qaato Telesom, ha la daadiyo Somtel. Runtaan idiin sheegaya anugu.
Waqti xaadirkan maadaama lagu jiro waqti abaara, bal maxaa u sabab ah in waqtiga kusoo beeganto?
Dee absolutely, waa nidaam darro, waa caqli darro. Waqtiyo abaaraa baa lagu jiraa. Dadki waxay la daqaadhacayaan life stylekii kale. Yacni maadaama uu noloshii aasaasigaana ka mid noqday internetku, dadka in loo turay ahayd. Ilaa waxaan iminka baahiyihii aasaasigaabuu ka mid noqday inaad yeeray inaad dadka in loo turo waqti iminka internet la dalna. Teeda kaleeto 100% baan la kordhinaynaa, caqliga ibni aadamka maba gashaba. Waa arrin axmaqnima, waa cadownimo, waa axmaqnimo. Waqti la kordhiyo internet oo la yidhaahdo 100% baan kordhinaynaa may ahayn, meeshana may ogeyn.
Saan ognahay, shirkadaha Somtel iyo Telesom awal way tartami jireen. Bal maxaa sirta ku duugan inay u heshiiyeen dadka, maxay tahay?
De wallaahi anigu waxaan leeyahay arrinka talo ma dowladda lacag ka qaaday? Anigu arrinka waan fahmi lahaye badee, ma dowladda lacag ka qaadatay? Wax horta adigu kiiskaasi xaggaa kale u beydhi mayna, laakiinse waa arrin lagu khiyaamiyey Somtel.
Saan ognahay, waxaa jirtay waqtiyada ay jiraan maciishadda iyo shidaalku qaliyo, mararka qaar inta badan sidan xoog looga hadlo looguma hadlo. Bal maxaa sababa in internet iyo laga hadlo iyo ku hadal maciishada qaaliga looga hadlo?
Waa good question. Waxaa looga hadlay waan kuu sheegayaa.
Maanta qofka isagoo aan nafar beriisa cunin ayuu ku weydiinayaa internet. Wuu ka horreeya baan ka odhan karaa maantaba maciishadii. He's the first. Waxaan ku leeyahay it's the first. Wuu ka horreeyaa maciishadii, baahiyihii aasaasiga ahaa ayuu internet ka mid noqday. Marka wuu ka horreeyaa maciishadii baan ka odhan karaa. That's why baa looga hadlayaa.
Fariinta u dambeysay bulshada, shirkadaha iyo xukuumadda soo jeesa waxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa mid baan leeyahay dadweynaha. Waxaan leeyahay haddii ay sameyn waayaan internetka, ay jabin waayaan oo ay degdeg u hadli waayaan, kaarhka hala daadiyo, hala qubo kaarhkooda. Waxaa inoo jooga inaa Siciid arrinkiisa weliba tallaabooyinkaana degdeg ha looga rumeeyo, degdeg ha looga rumeeyo.
Xukuumadda.
Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumadday, waxaad ummadda u sheegteen inaynaan dadkani dadkiinnii ahayn, inaynaan u damqanayn, inaynaan wax alle wax idinka galay total aanu jirin. Haddaa sida u dhaqsaa badan aad ka hadli weydaan oo arrinkaa aad go'aan cad oo weliba halkiisii hore haddaanu laga jabinayn aad ka saari weydaan. Asalaamu calaykum.